Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Dulyara ayaa idiin soo jeedin doonaa. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si wada jir u ansixiyay ku noqoshada miisaaniyadda sanada 2023-ka. Golaha guurtida Somalilandna waxay dood adag ka yeesheen jabhadda la sheegay inay gashay buurta Gacan Libaax, halka xisbiga Wadanina uu aada u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan jabhadda buurta Gacan Libaax ku jirta. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu door karoonaa, haatanna kusoo dhawaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si wada jira u ansixiyey dib ugu noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2023-ka. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warbixinta eegeysa.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajir ah maanta u ansixiyay qoondaha ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka. Kulanka maanta ayaa ahaa kii afraad oo ay yeeshaan oo wadajir ah xildhibaanada labada gole, waxaana maanta shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana kulanka soo xaadiray 169 mudane. Akhrinta saddexaad ee qoondaha ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka ayaa waxaa golaha ka hor akhriyay Guddiga Maaliyadda labada aqal.
Mudanayaal, waxaa halkan idinku soo lifaaqnay warbixinta akhrinta saddexaad si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Horodhac. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiyada miisaaniyadda labada aqal waxay mar labaad sharaf u ah inay idinla wadaagaan warbixinta akhrinta saddexaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023, iyadoo saldhig looga dhigayo doodii iyo tala soo jeedintii xubnaha labada aqal ay ka dhiibteen akhrinta labaad. Guddigu wuxuu ka baaraandegay tala soo jeedintii xubnaha labada aqal, wuxuuna dib u qaabeyn ku sameeyey ku noqoshada miisaaniyadda. 2, dib u eegista miisaaniyadda. Guddiga miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka, kadib markii ay dhegaysteen doodii iyo tala soo jeedintii labada ee xubnaha labada aqal ee akhrintii labaad miisaaniyad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023, waxay isbeddello ku sameeyeen madaxyada hay'adaha dowladda qaarkood ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023.
Miisaaniyaddan maadaama ay laga jaray lacaga 27 milyan laga jaray, waxaa jira hay'ado badan oo mudnaa in maaragtay wax loogu daro, in maaragtay wax laga dhimay, sida safaaradaha, wasaaradda waxbarashada qaybta maaragtay jaamacadaha iyo hay'ado kaleba. Laakiin insha Allah waxaan wasaaradda ka codsanaynaa miisaaniyadda kale imaanaysa in maaragtay ay si gaara loo tixgeliyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa, annagoo maaragtay ku hadlayna guddiga miisaaniyadda, in maaragtay la ansixiyo duruufaha waddanka maanta ka jira darteed.
Intaa kadib waxaa cod gacantaaga ku ansixiyay miisaaniyadda labada gole, waxaana golaha ka shaaciyay natiijada shir guddoonka.
Hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna way ka aamuseen. 169 xildhibaan oo isugu jiro dhammaantood xildhibaanadii iyo sanatarada, shirka waa wada jir, 169na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda 2000 ku noqoshadii waa ansax.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa golaha uga mahadceliyay ansixinta qoondaha miisaaniyadda 2023-ka.
Waxaan u soo istaagay inaan idinka mahad celiyo, anigoo bahda wasaaradda afkeeda ku hadlaya, sida sharafta leh ee xilkasnimadu ku jirto ee aada uga gudateen waajibkii qaran ee idinka saarnaa xeer ka mida xeerarkeenna ugu muhiimsan oo ah xeerka maaliyadda ama miisaaniyadda qaranka, oo ah ku noqosho Lagu noqday. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, idinkana mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen talooyinka iyo soo jeedimaha warbixinta ku jira. Iyaguna waxay ka mid yihiin miisaaniyadda ansixiseen, sidoodaanay qaadasho ku yihiin. Waxa aan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo guddiga maaliyadda ee wadajirka ah iyo hoggaankoodaba.
Nimco Muxdiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha guurtada ee Somalilandna waxay dood adag ka yeesheen jabhadda la sheegay inay gashay buurta Gacan Libaax. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkaan halkaa nooga soo diray.
Nabadoo wax dhiboo jiraa ma jiraan, waa midhan meelo ka dhacdhacaya. Berberaa nabada, Hargeysaa nabada, Burcaa nabada, Booramaa nabada. Waar miyaa doonaysaa? Yaa doonaysaa? De waa midhan buurta Gacan Libaax dee waa.
Dadka markaad go'aanka qadhaadh ee geesinimadaa qaateen nabadda iyo qaranka u dantaa, inta ku taageeraysa ku raacaysaa ka badanaysa inta kaa cadhoota. Marka waxaan ku dhiirinaynaa inay qaataan mar haddii komishanka doorashooyinku cayimay muddadii oo yidhahdeen ururadii baa horreeya.
Buuraha inamaa galay ma badna. Inamadaas waxay ka cabanayaan lama garanayo. Waxay ka cabanayaan waxa lagu yidhi siyaasiyiin maaha, bacmushar maaha, niman xisbi wata maaha, oo laakiin waa inama dhallinyaro baa la yidhi. Waxay ka cabanayaan lama sheegin. Beesha ay ka soo jeedeen oo beel ballaaran, beeshaasina dee kumay tashanin.
Golo ahaan iyo ka xukuumad ahaan, mucaarid iyo muxaafidba, muwaadiniinta Somaliland rag iyo dumarba, in dhammaan nabadgelyada dhinac looga soo wada jeesto oo la adkeeyo.
Yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxay kaga doodeen xaaladda nabadgelyada dalka. Mudanayaasha golaha mudanayaashani ayaa waxay dul istaageen xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Gacanlibaax iyo sidoo kale colaadda ka taagan gobolka Sool.
Dee waddanka dagaal laga rido kolley uun reer Togdheer baaban maraya meelahaas buu ahaa. Wuxuu yidhi ka soo socdo maxaad u iman buu yidhi, ka joogowse maxaad xukumi. Waa run, haddii meeshaba wixii ka baxo ninka dagaalamaya muxuu ku dagaalami?
Xalku kaasuu noqonayaayo, sababtoo ah waar aamus deg waar iska aamus dib jiriyo wuxuu kow ii kaadi aan dabaasho aan soo haabto, waan soo haabanayaa guddoomiye. Waayahay, halkaa taa waan dhigayaa. Nabaddu maanta waa nabad weyn baan dee taagnahay. Anuu nabad baan arkaya, wax nabadoo wax dhiboo jiraa ma jiraan, waa midhan meelo ka dhacdhacaya. Berberaa nabada, Hargeysaa nabada, Burcaa nabada, Booramaa nabada. Waar miyaa doonaysaa? Yaa doonaysaa? De waa midhan buurta Gacan Libaax dee waa inamadeennii baa galay. Iminkaan loo tegi doonaa haddii Alla yeelo, iyagoon waa imanayaan haddii Alla yeelo. Wax dhibahoo jiraana ma jiro. Waxa weeyaan meel qolun baa lagu soo duulayo meeshan waxa weeyaan waa Laascaanood, waa layna ku soo duulay. Markii la soo duulayna reerkii deganaana waa laga qabsaday, innakana waa laga qabsaday, laakiin waa dul joognaa, waa dul joognaa, waa ciidanku waa dul jooga. Labadaasina taasina waa labadaa inoodoo yaryar. Warma wax kalaa jira? Kumaa sheegaya wax kale? Wax kale ma jiraan dee, nothing, do nothing, wax kaloo jiraa ma jiraan. Intaas waa intaa, waa nabad weyn, madaxweynuu baaq.
Maanta halka ay taagantahay waxa weeyaan, war mar haddii qarankan aynu xeerar samaysannay, qalad iyo sax siday doontaba ha u dhacdee, mar haddii komishankii doorashooyinku qaranku cayimay muddada doorashada iyo siday u kala horreeyaan, waxaan soo jeedinaynaa weliba qolada xisbiyada mucaaradka u soo jeedinaynaa, ninaan run kuu sheegin run kuuma ooye. Waxaa la doonayaa inay go'aan qadhaan qaataan hoggaamintu.
Waa markay kuugu adag tahay oo aad liqdo qadhaadhka. Haddii taageerayaashaada aad is leedahay kelmadda kaa soo baxdaa waxbay kaa niciifinaysaa, waxaa hubaalan ku dhiiri gelinaynaa inta dadka markaad go'aanka qadhaadh ee geesinimadaa qaateen nabadda iyo qaranka u dantaa, inta ku taageeraysa ku raacaysaa ka badanaysa inta kaa cadhoota. Marka waxaan ku dhiirinaynaa inay qaataan mar haddii komishanka doorashooyinku cayimay muddadii oo yidhahdeen ururadii baa horreeya, dhib kaloo taagan oo maanta halkaa siyaasadda inagu taagani ma jirto. Weliba de waa xisbiyadii waaweynaa weeyaane mucaaridka dee jiray ayuunbaa maanta weli taagan arrinkoogu. Dhawaaqa ugu badan ee laga sugayaana waa xisbigii Waddani inuu mowqif adag iska taago oo maanta masiirka iyo qarankan miiskiisa uu qaato. Waxaan filayaa oo rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu iyagana solonsiiyo sida khayrku ku jiro. Arrimaha ku hoos jiro oo dhammina inama meel jooga iyo wuxubana waxay salka ku hayaanu waa khilaafkaa yare taagan unbay salka ku hayaan. Anugu waxaan soo jeedinayaa goluhuna inuu guddi u saaro oo dee dadka loo tago oo guddidaasi xilqaanto oo dee laga howlgalo oo shirguddoonka aan u soo jeedinaynaa. Ma qabo shirguddoonku dee inuu xagraday oo intaynu guddi golahu intuu afkaysa saaray wax isweydiiyey oo intuu shirguddoonka ula tegay shirguddoonku joojiyeyna dee ma jiro. Marka waxaan soo jeedinaynaa uun haddii aynu talo dee iyo halkaynu ka gelayno intaynu isu nimaadno in maca shirguddoonkeena la tashanno, dee waddadii inoo habboonaynu markaa isla qaadanno. Haddii xitaa raggii tegey ee uu guddoomiyuhu sheegay leeyahay cid baa ku maqnayd, xitaa ciddii haddaynu ka wardoon tegayno oon odhanno war halkee wax idiin marayaan, waxaan soo jeedinaynaa guddoomiye inaad adiga laf idinkuna noo dirtaan, xitaa hadday cidi ku maqnayd inaanu ka daba tagno oo la yidhahdo war halkee wax idiin marayaan, miyaan idin xoojinnaa, maxaanu idinla qabannaa, ma idinkaa ku filan? Dabeetana jawaab guddidaasi ku soo celiso dee wixii la qabanayaba.
Anigu nabad un baan u haystaa dalka nabad baan ku ogahay. Dalka meelo yaryar oo wax ka yaraa dhacdhacayaan, Maraykankaa wax ka dhacaan, meel walba way ka dhacaan, Ciraaq bay ka dhaceen, wax walba way ka dhaceen. Waxba maaha, waa hadal, waa wax yar oo fudud oo la gaari karo. Nabadda laga doonayaana waxa weeye gogol buu madaxweynuhu fidiyey, gogol ayuu fidiyey, cid walba wuu fidiyey. Marka dee nabaddii haddii ay iman weydo, laba waxbaa imanaya: in xabadi timaaddo oo lagu qarxiyo oo la buufiyo, iyo in nabaddii la galo. Waa labadaa midun oo madaxweynaha la maqlo. Maxaa Salmaan loo haystaa? Mar horuu dee nabad ku baaqeen madaxda dalka, ay nabad ku baaqeen, ay yidhaaheen gogol baanu doonaynaa, waar kaalaya, waa la doonayay. Goluu miyuu iska tagaa isagoo nabadiba jirin oo cidig doonayn? Xaggaan qabtaa? Ima cidiba ma rabtee. Madaxweynihii baan la rabin oo nabaddii ku baaqay. Xalku muxuu yahay? Dee waa la buufinayaa, soo ma fahmi? Xalku kaasuu noqonayaayo, sababtoo ah waar aamus dheg waar iska aamus dib jiriyo wuxuu kow ii kaadi aan dabaasho, aan soo haabto, waan soo haabanayaa guddoomiye. Waayahay, halkaa taa waan dhigayaa. Nabaddu maanta waa nabad weyn baan dee taagnahay. Anugu nabad baan arkaya, wax nabadoo wax dhiboo jiraa ma jiraan. Waa midhan meelo ka dhacdhacaya. Berbera nabada, Hargeysaa nabada, Burcaa nabada, Booramaa nabada. Waar miyaa doonaysaa? Yaa doonaysaa? De waa midhan buurta Gacan Libaax, dee waa inamadeennii baa galay. Iminkaan loo tegi doonaa haddii Alla yeelo, iyagoon waa imanayaan haddii Alla yeelo. Wax dhibahoo jiraana ma jiro. Waxa weeyaan meel qolun baa lagu soo duulayo. Meeshan waxa weeyaan waa Laascaanood, waa layna ku soo duulay. Markii la soo duulayna reerkii deganaana waa laga qabsaday, innakana waa laga qabsaday, laakiin waa dul joogna.
Waa dul joognaa, waa ciidanku waa dul jooga. Labadaasina taasina waa labadaa inoodoo yaryar. War ma wax kalaa jira? Kumaa sheegaya wax kale? Wax kale ma jiraan dee. Nothing, do nothing. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Intaas waa intaa, waa nabad weyn. Madaxweynuu baaq alla yimaado. Waxaan doonayaa kii kale ii sheeg, qodobkii kale ya kii kale.
Gudaha nabadgelyada.
Warma kii kale muxuu ahaa? Deegaamiinta halkaa waan ka dhaafay. Intaasaan ku deegaamiintii baan gaadhaya. Deegaamiintu waaryaale, dee bergii hore geeliya waxbaa la kala dhaqayay, iminka dhul baa la kala dhacaa. Dhulkii dee maxkamad baa la geeyaa, mudday socotaa. Taasina way iska nabad weyn, wax dhiba anigu ma arkayo. Waa wax iska dhammaanaya oo dowlad iyo sheekadeeda weeye. Kala waa tuma.
Xeerka nabadgelyada guud.
Xeerka nabadgelyada guud waa bilayska, waa bilayska, waa arrinta bilayska. Taas waxa weeye hawl buu ku jiraa iminka oo dagaalayo waxbaa socsocdaa la leeyahay. Waxa weeyaan maanta markay soo baaqdaan ayuu taasna dhammaan doontaa. Asalaamu calaykum.
Dowladda ayaa hadday mucaarad tahay damiiskaa la soo wada fadhiisto, innaguna goobjoor aan ku noqonno oo aan la joogno, aan ogaanno kii wax qalloocinaya. Markaan aan warkadda maaha, qaanuunku waa kan koor yaalle, ka raac nin walbana. Waday habeen dhowita hadlaayay baa wuxuu yidhi dee waddanka dagaal laga rido. Kolley uun reer Togdheer buu ahaa baan meelahaas buu ahaa. Wuxuu yidhi ka soo socdo maxaad u iman buu yidhi, ka joogowse maxaad xukumi? Waa run, haddii meeshaba wixii ka baxo ninka dagaalamaya muxuu ku dagaalami? Maxaa meeshiiba yaalla laguba kala tegi? Ka joogaase muxuu ku joogi? Waxaan leeyahay oon anigu soo dhow ku soo koobaya qodobkaas, war sharciyada inoo yaalla aanu noqonno. War waa maxay telefishinnadan laga akhriyay reer hebel ee jufe hebel iyo jufe hebel ee raaska hoose loo sii degay ee caytanku ka socda? War maynaan qaran hayn? 30 saniyo dheeraad baynu sharaaye, waa sidee? See u soconaynaa? Dalal inaga yaryar oo inaga dad yar oo inaga imkaaniyaad yar ayaa shaqeeya oo sharci ku shaqeeya. Wax sharciga marka aan ku caddayna waa in dee laga galo wada hadal oo laysku muujiyo, laysqabto, laysku dhex joogo. Laakiin ninkii fornaa wuxuu yidhi inaan yaarna ornaarad bay noogu liitee. Aniga waxay la tahay maanta cid ka talisayba inay waxa inoogu liitee aan ku dhaqaaqnaa tahay xabad la qaato. Sababta 94-kii dhacday maxaa laga faa'iidey? Maxay labada dhinac arrintu ka tahay iska faa'iidey? Khasaaraa yimid dhinac walba, dhimashaa timid, burbur baa yimid. Wuxuu dagaaldhalo waa la yaqaanaa. Maynaan waayo aragba noqonayn, maynaan koraynba oo aanu caqligeenna iyo garaadkeennu midna koraynin. Waxaan leeyahay way iska cadyihiin waxaynu shuruuc baanu leenahay, waxaan sharci laga soo saarin ma jiro. Wixii aan sharci ka olina waa laga heshiin karaa dee. Taa waxaan leeyahay war miiska wadahadalkaa la yskugu yimaado, miiska wadahadalkaa la yskugu yimaado, ha laga wada hadlo, waa wadahadal waxaynu ku dhammaysanno. Laakiin waxay la tahay waan ku noqnoqdee, haddaan koriba weyno oo wax dagaal maxaa laga dheefa aan garan weyno oo 30 sannood iyo dheeraad iyo 10 ka horreeyey ba wuu soconayey, waa dhibaato weeye, dhibaato weeyaan. Ma jeclina sii raacraaca hadallada kale. Kolley wax weyniin kama dhicin, waxse waa jiraan.
Xisbiga Wadani ayaa isaguna waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan jabhadda gashay buurta Gacan Libaax. Faysal Fifa ayaa isaguna warbixinta inoo soo diray.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay diriirtii maalnimadkii shalay ahayd deegaanka Dirimara ku dhex martay ciidamada booliiska ee Somaliland iyo sidoo kale jabhadda hubaysan ee gashay buurta Gacanlibaax, isagoona tilmaamay in nasiib darro tahay in xilligan ay diriirtaasi dhacdo.
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay dagaalka shalayto ka dhacay tuulada Dirimara ee aagga Gacan Libaax. Dagaalka waa ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa, waxaananu ku baaqaynaa nabad iyo in nabad lagu dhammeeyo.
Xaaladda nabadgelyo ee waddankeenu waxaad moodaa inay beryihii ugu dambeeyey kasii daraysay. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ilaashadaan. Nabaddu waa waxa keliya atee aan ku fadhino, waa waxa keliya ata ee haddii la waayo aanay nololi jir haynin. Si aan u noolaano oo wadajirkeenna u ilaashano, waa inaan nabadda ilaalinaa. Ilaalinta nabaddaasi waxa ay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Nabadgelyo darooyinka faraha badan ee waddankeena kusoo kordhay ee shalay ay ugu dambeysay Tallaascaanood iyo gobolka Sool ka jirta aan si fiican uga dharagsannahay oo aanu la soconno, waxaan qabnaa inay ka imanayso talaxumo. Talaxumadaasi waa in la joojiyo. Dalka waa in cadaalad lagu dhaqo. Doorashooyinkii iyo howlihii, maxaan ku dhahday, dimuqraadiyadda waddankanna waa in la soo celiyo. Sidaasoo keliya taa ayuu wadajirka ummadda iyo nabadgelyaduba ay ku saldhigayaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaareynanaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Somaliland ka dhaca, waxaanaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba. Xisbi ahaan annagu waxaanu mar walba diyaar u nahay kaalin kasta oo aan nabadaasi ka geysan karno inaanu, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah aan geysano. Haddii shalay Somaliland horumarkeeda laga sheekeynayey, haddii shalay Somaliland wanaageeda laga sheekeynayey, haddii shalay Somaliland dimuquraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda laga sheekeynayey, maanta waxaynu ka hadlanaa waa nabadii Somaliland, waana halkii ugu dambeysay ee dowladuhu marka ay burburayaan ay caga dhigtaan. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay xikmad iyo caqli ay ku darto. Mushkilad kasta oo timaada iyo dhib kasta oo dhacda qori laguma xallin karo, qori meel laguma gaadho, xabad waxba laguma helo, horumar laguma helo, dowladnimo kuma sugnaato. Marka cid kasta oo ku fakaraysa inay xabadi xal u tahay mushkilad kasta oo jirta, waxaanu u sheegaynaa xisbi ahaan annagu inaanu qabno inaanay xabaddu xal u ahayn problem kasta iyo dhib kasta oo waddankeenna maanta ka jira. Nabaddaas baanu ku celcelinaynaa oo aanu ku baaqaynaa. Waxaa kaloo aan runtii intaa ku darayaa, shalay waxaa murashaxa madaxweynuhu uu kulan la yeeshay oo guriga ugu yimi xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ay hogaaminayaan saddexda xubnood ee shirguddoonka ee golaha wakiiladu. Xildhibaanadaasi waxay ka hadlayeen sidii mushkiladaha waddanka ka jira xal loogu heli lahaa, hadday tahay qaar amni iyo qaar siyaasadeedba. Waxa ay sidoo kale la soo kulmeen madaxweynaha oo isagana ay arintaasi kala soo hadleen. Waxaanu ummadda iyo cid kastoo ay khuseysaba u sheegaynaa annaku xisbi ahaan inaan diyaar u nahay inaan, hadday tahay golaha wakiilada iyo cid kastoo kaleba, aan ka shaqayno sidii waddankeenu mushkiladuhu ku jiro uu uga bixi lahaa, nabadna loo heli lahaa, wadajirka ummadana loo xoojin lahaa. Reer Somaliland ma awoodaan dagaalo, ma awoodaan dibudhac, ma awoodaan mushkiladaha hadda jira oo sii socda. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa, mas-uuliyadda koowaad isagaa haya, kursigii isaga ayaa ku fadhiya, waa inuu ka fakaraa ummaddan iyo dalkan iyo dadkan sidii uu u badbaadin lahaa, aakhiradiisa u tudhaa, magaciisa iyo sumcadiisa dhowraa, Somaliland iyo wadajirkeeda siday u iman lahayd uu ka shaqeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha Mudulood oo aqbalay cabasho ka timid beelaha Galmaax ayaa iyagu soo saaray go-aano culus, iyadoo dhulboob iyo awood sheegasho lagu eedeeyay Villa Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Bushro Bashiir ayaa warbixinta eegeysa.
Haddii Macalin Mahdi iyo Maxamed Axmed Diiri iyo Abshir Bukhaari oo Xarardheere ka yimid inay gobolka Banaadir lagu dulmiyaan, annaga waa noo cuntami weysay.
Wasiir dowlihii madaxtooyada wuxuu dhex taagan yahay dhul islaami dhex taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay wasiirkaagi dowlaha xafiiskaagi dhulka islaamka ka dhici.
Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshada beesha Galmaax Yunis ayaa dacwad u gudbiyay Golaha Horumarinta iyo Siyaasadda Beelaha Mudulood oo ay ka tirsan yihiin. Ujeedka kulankan ayaa la xiriiray cabasho ka dhan ah dad ay sheegeen in dukumiinti been abuur ay u sameysteen dhul ay leeyihiin oo ku yaala inta u dhaxaysa degmada Hiliwaa iyo deegaanka Gubadley. Shakhsiyaadkan la eedeeyay ayaa la sheegay inay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaa oo magacyadooda la xusay lana sheegay in si awood ah ay ku doonayaan la wareegista dhulkooda, iyagoona adeegsanaya awoodda dowladnimada sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan u dul qaado weynay oo inaad nala aragtiin annagoo ah beelweyntan Galmaax Yunis, beelweynta Mudulood, bal dhibkan u gudbiya, go'aanna ka qaadha aan isdhahnay, waa idinsoo gudbinay. Doctor Yuusuf Xuseen Jimcaale oo asagana dadka reer Muqdisho ah ee Mudulood u dhashay ee goofleyda wax ka ah, inuu asagana difaaco dadka hoostiisa jooga, aynana dulmin, ay ku-xiga ee xaqa dulmiga soo isbaaro u dhigtay maxkamadihii fulinta ay soo isbaaro ay u dhigteen, ishor istaag qaldan ay ku istaageen dad masaakiin oo guryahoori dhisahayo oo goofleyda ay og tahay ayay hor istaageen. Markee waxaan rabnaa haddii dowladdii, waxa waaye dowladdii hoosteeda haddii lagu dulmihaayo oo aan islahayn dadka danyarta ah oo masaakiinta ah ma dulmihayso, waa u dulqaado weyne. Muduloodowna la arka, golihii Muduloodowna la arka, wax nagala dhaha, go'aan naga aan ka qaadanno dulmiga mariidkayna inaan ku difaacano. Haddii dowladda dhexdeeda nalaka dulmihayo, aan annaga go'aan naga ah. Haddii Macalin Mahdi iyo Maxamed Axmed Diiri iyo Abshir Bukhaari oo Xarardheere ka yimid inay gobolka Banaadir nagu dulmiyaan, annaga waa noo cuntami weysay. Muduloodow nala arka.
Dhulkaas maalintaas wixii ka dambeeyey waxuu gacantoora ku jira goofley, goofleyaa milkigiisa iskale. Waxay dulmayana haddii Ilaahay qadaro dulunkaas waxaanu arkaynaa dulunka maanta Xamar jirood ogtihiin, waxa maxkamadaha hortoora dhooban waa arkaysan, dukumentaalka la firdhayo leeyahay waa been abuur oo mas'uuliyiinti sare beriga eedeysanayaal ka yihiin. Dhibkaad arkaysanoo maxkamadaha yaallaa gooftana yaalla. Waxaan rabnaa in la wada ogaado dhibku hal meel kama socdo, meel kastoo ka socdaa. Waxaan leenahay maanta waxaan warkeenna u gudbihaynaa golaha horumarinta Mudulood. Annagu meelo badanaan ku soo aragnay, nala arka ummaddaas badbaadsha waxa dhibaaya mataqaanaa, nala arka. Waxaa kaloon rabaa intaas inaan ku daro dadkii fallaar wax ku xoreeyey beriga sidii looma yaallo. Haddii dadkaas laga leexa waayo, waxaa ku xigaysa arrin bilcagsi amniga ku ahaa ku xigaysa.
Hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Ninkii boobaaya dhul goofleey oo Mataan Cabdulle booliyo ku naqaaha iska dhaafo. Kaakoobi ma karo oda hebel, oda hebel, oda sargaala kale sheegi ma aqaan. Odayaashaas dhulka Mataan Cabdulle inay dhacaan rabaan, iimaanka Allaha gelsho. Daraadna waa idhi, haddana waa dhahaa. Markii nala xoogi rabana ma go-an ma ahan. Sheeko Mudulood maraysa lama dhici karo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa taageersanahay, laakiin ninka dadka dhacaaya ma taageersano. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhahay, ninka naqasaayo mushaarkanaad siiso naga qabo, waa ku jecelnaha madaxweyneyaa tahay. Haddii oo asoo labisan oo dhar beliisa ku rogo goofkayga, anoo yaambuhaas dha iigu imaahayo goofkayga, ninkaas beliis oo aa ka hawato, aniga yaambadaaba uga adagaha.
Dowladda warka inay wax kama soo qaadin, qanjalayaasha oo idaacadaha waa buuxaan. Dowladda inta soo kacdana xaqayna wax kama dhihin, warkaynana ma tixgelin. Waxay u tixgeli weysana ma lihin dowladda idaa isdulmiyo weyso. Waxay gobolkii Banaadir ninkii haya soo gudbiyey, go'aankuu gaaray ninka hoos hoostiisa jooga hadduu diiday, ee maxkamadii ninkii joogay ninkii ka hooseeyey oo warkiisa diiday, nin wasiirada golihii wasiirada ku jirana qabiilnimo ku shaqeeyey, madaxweynihiina hoostiisa looga shaqeyhayo nagula dhibaateeyahay, ununka dowladda u cawaamayna berigi.
Qaar ka mid ah Golaha Horumarinta iyo Siyaasadda Beelweynta Mudulood oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in ka gole ahaan ay ka qayb qaadan doonaan difaacista dhulkan, iyagoona sidoo kale digniin u diray dadka ku howlan dhul boobkan iyagoona adeegsanaya shaararka dowladda.
Annaka golaha wuxuu difaacaa dokumentigaas noola keenay oo dowladda hoose markas ka soo baxay, maxkamadda ka soo baxan difaacaynaa, ma wax kale ma wadno, wax ziyaada ma shamiyaalin. Waxaanse la yaabanna, waxaan la yaabanna wasiir dowlihii madaxtooyada, wasiir dowlihii madaxtooyada wuxuu dhex taagan yahay dhul islaami dhex taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay wasiirkaagi dowlaha xafiiskaagi dhulka islaaman ka dhici. Yaboo waa saddex niman walaalo wada Saleebaan oo qaraabo ah, dhul islaam bay soo istaageen oo shaqo ku lahayn. Waxaan lala yaaban yahay wasiir dowladda madaxtooyada ah ee shaqadiisa madaxtooyada ahayd inuu dhul islaam inta yimaado oo dadka soo xirxiray, dad dhulkooda iska leh oo xalaal u leh oo la ogyahay dukumentigaas haysto. Golaha waas waa cambaarayna, mana yeelayno. Waxaan maxaa mataqaana, waxaan leenahay qofkii sharci rabo ha aado, sharci mashruuc ha aado. Golahan wuxuu difaacaa dadkaas masaakiinta dhulalkooda la xoogayo difaacayaa, diyaar u yahay golaha Mudulood waay, qof lagala yeeli ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay wasaaraddaada wasiirkaaga naga cesho, wasiirkaaga madaxtooyada naga cesho.
Horta arrinta marna dhinac qabiila laga fiiriyaa, marna dhinac qofeed.
Haddaan qof ahaan dhinaca qofeedka aan ka fiirino, shakhsiyaadkaas afartaahee la magac dhaway u maleemaa inta qabiilka shiray wax noo soo xooga la yidhi, waxay helaanna inay kula naqaayaan qabiilka u maleemaa iga ilmahooda ku biil rabo. Marka dad iskood u socdo wax xoogaya inaan u aragno. Adduunyadana waxaa ugu daran shacab iyo xukuumad magaceed dad wato oo dhul isku haysto, xataa ha kala fogaadaano, dhul dadkiisi deganaay iyo awood dowladeeda la isku haystaa. Adiga marka labaa mid naqaysiin, ama America naqaysiin ama Hindiya naqaysiin. America dadaa deganaay oo dhul ah, niman magac dowladeed watoo Yurub ka yimidaa usoo duulay, dhulkii oo dhan may ka qaateen, waa baaba'een. Cali Bestera waxba lagama hayo hadda afartoo ka herta. Ingiriisna Hindigu ku duulay, Sharshiila ah madax u ahay, boqolaal kunaa laga dilay, oda dhanoo mare wato dhinac ka duulaasho Gandi leeraa u soo baxa.
Tani waxay ila tahay way ka duwan tahay cabasho. Waa dad gardarro qaawan sida ay noo muuqato ama aan aragnaba lagu soo qaaday. Waxyaabaha yaab kale oo aan weli aanan arag ayaa waxaa ka mid ah qof aan sheeganayn milkiyad dhuleed, qof aan sheeganayn shaqo uu ku leeyahay, iyo dad inta isbahaysto iyagoo qabiilah, weliba meelaha ay maamulaan dowladnimada meesha uu sal ka sarreysa ah, oo wasiirkii wasiiru dowlaha madaxtooyada oo xafiiskii madaxweynaha fadhiyo, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee dowladda hoose fadhigeedii ugu weynaa iyo go'aanadii la qaadanayay kii labaad ka ahaa, iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Runtii waa wax laga xumaado. Annaga waxaan aragnay markii ay noo soo dacwoodeen dadka walaalaha ah ee cabashadan aadka u daran wato, waxay nala wadaageen dukumentiyo ay wax ku leeyihiin. Waxaan soo dhoweyn lahayn haddii wasiiru dowlaha iyo ninka kaleba mid haddii uu dhihi lahaa waxaan wataa dukumenti sharci ah oo dhulkaas aan ku leeyahay, asoo shaksi ah uu dacwoonayo, waa soo dhoweyn lahayn.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka qayb galay munaasabadda 5 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda daabacaadda ah ee Midabsan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sulaymaan Raage ayaa warbixinta inoo haya.
Shirkadda daabacaadda ee Midabsan oo 5 sano jirsatay ayaa dib u milicsanaysa waayihii aas-aaska shirkadda iyo waxqabadka shantii sano ee adeega bulshada. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo shirkadda daabacaadda ee Midabsan ay ugu dabaaldegaysay 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay shirkadda, waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Xafladan waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka shirkadda iyo abaalmarin la guddoonsiiyey xirfadlayaasha ku suntan shaqa wanaag ee shirkadda Midabsan, waxaana dib loo milicsaday adeega bulshada ay u hayaan, iyadoo mas-uuliyiinta ay qireen in Midabsan ay qaadatay kaalin waxqabad oo loo baahnaa. Gudoomiyaha shirkadda Midabsan, Cabdishakuur Darwiish, ayaa ka hadlay xafladda isagoo jeediyey khudbad isugu jirtay bogaadin iyo dhiirigelin.
Xafladdan caawo ee 5 sano guurada Midabsan waxay u dhigantaa xaflad dhidid iyo waqti iyo maskax badan maaragtay lagu qarinayo oo lagu dhammaystiraayo daal badan oo ay soo sameeyeen shaqaalaha iyo maamulka Midabsan, oo aan rabno inaan si gaara caawa u xusno shaqaale weynaha Midabsan. Waxaan rabaa marka in mahadcelin gaar aan u celiyo dhammaan shaqaalaha shirkadda, maamulka shirkadda, macaamiisha shirkadda oo shantaas sano nagu soo xirnaa. Waxaan leenahay xafladdan caawa waxaan ugu talagalnay wax kale maahan: kow, inaan u mahad celino shaqaalaha iyo maamulka shirkadda, mar kalena aan u mahad celino macaamiisheena waqtiga badan na siisay oo intaas nala joogtay oo loyaltyga noo muujiyey, inaan dhahno waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay 5 sano inaad nala joogteen. Waxaan idinka rajaynaynaa sanado badan nala sii joogtaan. Intaas markaan u gudbo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan ku daro taariikh yar.
Sida hadaatii aad ka arkayseen videoga, 10-kii Julay 2018-kii ayay ahayd habeenkii aan xarunta shirkadda aan ku furnay oo xarig aan kaga jarnay. Inta aan la furin ka horna muddo sanad iyo dheeraada ayay waqti badan qaadatay in la hirgeliyo, oo waa dareemaysaan business markii la hirgelinayo waxaa galo waqti badan iyo xoog badan iyo maskax badan aa gasho. Laga soo bilaabo 10-kii Julay 2018-kii ilaa maantadan aan joogno, waxay shirkadda soo martay xaalado kala duwan, waqtiyo kala duwan. Ugu dambeyntiina waxaan dhihi karnaa caawa waxaan ku joognaa farxad iyo maaragtay reereen. Waxaan rajaynaynaa sanado badan intaa ka badan inaan maaragtay sii jirno. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa marti sharafta caawa meesha nagala soo qaybgashay inay nagala soo qaybgeli doonaan 10 sano guurada, 15 sano guurada, 20 sano guurada soo socoto, hadduu Ilaahay caafimaadka nagu gaarsiiyo. Taasna waxaan rabaa inaan maaragtay arrintaas aan ka dhawaajiyo.
Gudoomiyaha Midowda Bangiyada Soomaaliyeed Yaasiin Cibaar oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay xafladdan ayaa sheegay in Midabsan guusheeda ay ka dhalatay joogteyn ay ku sameeyeen tayadooda.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan cawada goobjoog ka ahaado mar kale xafladdan loogu dabaaldegayo waxqabadkii shirkadda Midabsan. Waxaan u hambaleynayaa milkiilayaasha, maamulka, shaqaalaha iyo cid kasta ee wax ku soo kordhisay Midabsan. Waan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay habeenkiinnii waaye cawada, dabaaldegiinnana inaan ka soo qayb galno aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan qayb ka ahaa dadkii lagu casuumay xafladdii furitaanka ee 5 sano ka hor. Dhibaatada ugu badan ee dhacda marka shirkad cusub la furaayo ama startup businesses la furaayo yar yara waxaa ka mid ah in 90% in ka badan ay failgaroobaan ama ay guul dareystaan. Marka shirkaddaa markii la furaayey, shirkado badan oo lamida ama sectorkan ay ka shaqeyso ka shaqeeya ayaa soo gala suuqa, in badanna suuqa ka baxday. Marka Midabsan inay ay joogteeyaan waayo aragnimada iyo cilmi baarista iyo waxa ay ka sameeyeen suuqaana, aan isleeyahay maanta inaan wada arki karno waa guul ayadana.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa lagu abaalmariyey shaqaalaha kuwada mudnaa ee safka hore usoo istaagay guusha shirkadda, waxaana ay ahayd tallaabo ay soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta iyo macaamiisha shirkadda Midabsan. Salebaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey nooca cudurka cagaarshowga ee ku dhaca dadka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixinta aynoo eegaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey dhibaatada cudurka cagaarshowga, nuuca ay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo meelaha uga dhici karo cudurkan. Sidoo kale dhakhtarka ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qaabka loo kala qaado cudurkan cagaarshowga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa wiigan hadda inuu mataqaanaa ahaa oo jiray wiigan ay ahayd wiigga la xusaayey cagaarshowga. Cagaarshowga dadka qaba, cagaarshowga oo dadka qaba oo dhibaatada badan waxa weeyaan weliba khaasatan hepatitis B iyo C. Laakiin cagaarshowga nuuca uu kala jiro waxa weeyaan A, B, C, D, E, intaasaa jira. Laakiin ka ugu khatarsan hadda oo la ogyahay, la hubo, waa B iyo C. Weliba Soomaalida waxaa aad iyo aad ugu fara badan hepatitis B-ga. C-gana way qabaan, laakiin B-ga. Marka adduunka maanta waa laga xusayaa hepatitis B iyo C. Xaggee buu ka yimaadaa? Xaggee buu galaa? Hepatitis B iyo C wuxuu galaa horta beerka ayuu galayaa. Eega xataa waa jiraa, laakiin eega waa laba biyood. Haddii 14 beri ka bacdi waad ka bogsanaysaa, haddii aad dawa qaadata, haddaadan qaadanba. Laakiin kuwa aan laga bogsanayn oo dhibka faraha badan leh waxa weeye B iyo C. Marka cudurkan B iyo C-ga waxaa badi lagu qaadaa, lagu kala qaadaa galmada. Annaga weliba Soomaaliya haddaan galmada isugu dhiibnaa aad iyo aad. Waxaa kaloo soo xiga oo Soomaalida weliba ay u badan yihiin, Afrikaba dhan baaba ku jira, farmasiga ma aragtay cirbad wasaqaysanoo nin hepatitis B ama C qaba lagu duray, haddii adigana lagugu duro, ilaa Soomaalida way jeceshahay farmasi inay tagaan oo yidhaahdaan saasaa layahayaa, iyo kana baakaan dhiigga ka qaada, dura, cirbad dura, horaa lagaa duraya.
Taasna waa ka imaanaysaa. Waxaa kaloo ka yimaadaa dhiig wasaqaysan, adigoo dhiig u baahan haddii lagugu shubo dhiig qaba, ma aragtay, hepatitis B iyo C laftigeeda, dee dhibaatadaas xanuunkaas waa kugu dhacay, waad qabtaa. Haddii ma taqaannaa ilkaha birta la geliyo, oo hadda weliba casri Soomaalida ay u aragto, gabdhaha dhan ay leeyihiin biraan gashanayaa, afka bir ku wada jirto, birtaasayta laftigeeda haddii qof hepatitis B ama C qabay uu soo qaatay oo lagu soo dhaqay oo adiga lagugu xiro, waad qabtaa, adigana waa kugu dhacayaa. Marka cudur lagu liska qaado waaye, waa lagu kala qaadaa in adiga lagugu dhiibo dhakhtar aan mas'uul ahayn ama qof aan mas'uul ahayn oo farmasi jooga, haddii uu ku duro way kaa imaan kartaa. Haddii kale waxaa ugu badan oo dhibka kuu keeni kara waa galmada. Annagana ma taqaannaa waxaan bilaabay 2006-dii baan bilaabay wacyigelin inaan idhaahdo Soomaalida, war intaydan isguursanin isbaara. Haddii laga helo odayga, haddii laga helo hepatitis B ama C, haddii laga helo adiga waa lagaa tilaalayaa, uma baahnid inaad ka tagto. Hadday qofka dumarka qabtana adigaa lagu tilaalayaa, dhib ma jiro. Laakiin haddii inta cudurkii la qabo laysku tago, waa laisku dhiibayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, taxadirka la badiyo, ha layska fiiriyo, cudurkan cudur fiican maaha. Marka cudurkan oo hepatitis B iyo C ga la yidhaahdo ugu dambeyn kansar buu isu bedelayaa. Cudurkii intuu fudud yahay waa la daaweyn karaa, laakiin kansar buu isku bedelayaa. Waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdaa viral load oo dhiig la qaado, dibadda loo diro. Dhiiggaas wuxuu sheegayaa haddii cudurka hadda uu ku hayo, hadduu kugu soo socdo iyo hadduu waxba ku dhibaato aan ku geysanayn oo jirkaaga uu isaga jiro. Marka ha laga taxadaro, wax fudud ma aha hepatitis B iyo C. Ugu dambeyn dilaa waaye oo kansar buu isku bedelayaa labadaba. Hepatitis C-ga waa degdeg badan yahay, B-gana laftigiisa waa saas oo kale, laakiin labadaba kansar bay isku bedelaan. Marka caafimaadka lagu dadaalo.
Ilaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan warka caalamka ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yaraan soo jeedinaya, saaxiibo kalena ay igala qayb qaateen. Dib intaan u kulmi doono warkan warka xiga, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.